Dagaaladaasu waa dagaalada inta badan ay hadda ku mashquulsan yihiin ama aada uga shaqeynayaan nimankan khawaarijta ah ayaa lug weyn ku leh. Marka deegaanada gobolka Galgaduud oo udhexeeya degmada Ceelbuur iyo degmada Gurceel aag udhexeeya ka dhaca dagaalkaas.
Yuu u dhexeeyey marka dagaalka?
Dagaalka waa dad degan deegaanka degan oo laba beelood oo walaala ah, laakiin 99% waa wax shabaabku ay lug ku leeyihiin oo ay horinayaan ayagu.
Maxaa khasaare ah oo dagaalka ka dhashay maadaama laba cisho uu qaatay?
Walaalow, dhimasho iyo dhaawac labadu waa ka dhaceen shalay maantaba, marka oo labada dhinacba walaalaha kala gaareen.
Maxaa dadaal oo ilaa hadda dowlad goboleedka uu ku bixiyey si xaaladdaa loo qaboojiyo?
Meeshu horta waa meel furina oo khawaarijta iyo udhexaysa iyo maamulka Galmudug, waana dhul hawda, dadkuna marka hore soo deganaa bay ahaayeen. Marka aadaa loogu dadaalayaa labada beeloodba waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo siyaasiyiintoodiba sidii loo qaboojin lahaa. Hase yeeshee waxaa gacan weyn ku leh nimanka shabaabka ah oo ayagu hawshaan buhrinaya. Hase yeeshee waxaa weeye in dhaawacii iyo wixiina la fududeeyo la qaado. Dadkana hadda waxaa ku socda wada hadal iyo isfaham ayaa kasoo dhex socda sidii loo jooji lahaa, kabacdina goob nabadgelya iskugu imaan lahaa.
Muxuu salka ku hayaa dagaalka?
Dagaalkan salka wuxuu ku hayaa dadka shabaabka oo raba inay qabaa'ilka iyo beelaha wada degan ay isku dhuftaan si ay cimri dheeri uga helaan. Kuwaan keliya maaha, halkaan bay ka jirtaa oo dhinaca bariga Dhuusmareeb ah, waxay ka jirtaa dhinaca kale waa isagana oo kasii bariyaya deegaano badan oo ilaa 3 iyo 4 gaaraya ka wadan hawshaan ah inay qolada isku dhuftaan, dilaan qoladan kala dilaan si mataqaanaa ay cimri dheeri uga helaan. Marka waxa weeye hawl ay ka dambeyso khawaarijta weeye.
Muhiimad aynkee ah bay ka leeyihiin shabaab in dagaal beeleed deegaanadaasi ay ka dhacaan?
Nimankan waxay ku shaqaystaan inay dad ka qodaan meelaha udhexeeya barkado iyo inay si toosa isugu diraan oo dil ay sameeyaan. Danaha ay ka leeyihiin waxa weeye inay cimriga kusii dheeraado oo qabiilkii ama beelihii u midoobi lahaa khawaarijta ay cadaawad dhexdooda dhigto si ay u cimri dheereystaan. Hase yeeshee waqtigay noqotana waa laga gudbi doonaa insha Allah.
Ma jiraan tillaabooyin qorshaysan oo dowlad goboleedku doonayo in xasradda lagu qaboojiyo oo socda?
Waa socdaa ilaa Xamar, ilaa Dhuusmareeb, ilaa Gurceel, meel walba waa ka socdaa sidii arrintan loo jooji lahaa, gobolna laiskugu imaan lahaa. Beeraha kalena wuu ka socdaa sidaas oo kale, aydan meelaha kale dagaal ka horiyeen wuu ka socdaa. Marka maaha wax laga caajisay, waa waajibna saaran oo saacad walba lagu mashquulsan yahay.
Gudoomiye, wararka qaar waxay sheegayaan in tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay kor u dhaafayso 50 labada dhinac ah. Arrintaa ma jirtaa?
Maya, maya, hadeer ma jirto. Waa wax 10 aan ka badnayn wuxuu dhimashada iyo maanta.
Dhimashada?
Dhimashada kama badnaa.
Dhaawacu waa intee?
Dhaawacuna waa iyaga.
Ugu dambeyn marka, maxay tahay dadaalka iyo tillaabooyinka hadda aad ku dooneysaan in xaaladda lagu qaboojiyo?
Beeruhu hadda dhubanka haddayna xataa xildhibaano iyo waxgarad deegaanada kala duwan ee jooga ilaa Xamar. Dadkan waa dad walaala, waa wiil arkigiis, waa dad deegaan oo cidla iskala bedelan. Marka waa lagu mashquulsan yahay, waana ku jirnaa ilaa Xamar ilaa halkan ilaa Galmudug sidii hawshaasi loo qabooji lahaa. Inkastoo go'aankaasi uusan mid wada fulaya oo aan wada fulid mataqaanaa wada dhan yahay aysan ahayn oo ay khawaarijta dhinac kaga dhegan tahay, hase yeeshee intii kalaankeenna waxaan ku dadaalaynaa in dadkaasu sidii loo kala fogey lahaa iyo sidii loo kala badbaadin lahaa iyo sidii gogol isku keeni lahaa in lagu dadaalo. Hawshaas ayaa ku mashquulna.